War maxkamadda ma joogtaa? Maxkamadda maanta waa mashquulsay. Waaye Asma ay soo dhaweynaa, saddexda daqiiqa kugu xidhaya. Asma ku xidha. Asma, soo dhow walaa.
In adeer way kan kowdhe.
Siida haddaba, way kan. Haya, siida haddaba.
Waan maqlayo, in badan baan i dhegeysanay, mogtahay.
Ku soco.
Waxaad lahaydeen dee, waxaad lahaydeen Makaahil iyo Maxaad Case ragha soo saaro, soo ma ahayn?
Jawaabad joogtayba, ku soco tabiga.
Inay horta Maxaad Case iyo Makaahil iyo Habar Cafaan, qabiilkii rag soo saarayeyba wuu soo saaray kowdhe. Qaarkood qabiilada qaarkood ayna rag ka soo bixinoo dee qabiilada qaarkood aan rag soo tirinoo tegin ayay ragga qaarkood ka joogaan. Nin walba oo Gadabuursiyo oo dhiig leh maanta furinta uu joogaa, qorigiisan u haystaa, ma garatay?
Sax.
Rag aan qabiiladoodu meesha joogin baasaa dafka ah. Nin walboo kaskiisu taam yahay oo dee beri tole wixii ka dambeeya garanaya ba uu joogaayo dhiig leh. Maalinkii dhaweedee dagaalkii u dambeeyey, rag iyo dumarba horta Gadabuursi waa in diyaar la noqdaa, qabiiladuna hayse soo saaraan oo hal la wada diyaargaloobo. Ragga qurbuhuna ee qurbo joogtuna ha soo dhisto ragga ciidanka, hub iyo cunto iyo wax walbaba, ma garatay? Maalinkii dagaalkii u dambeeyey ee Heemaal baa waxa dhacday, feerastigii Ciise wuu jabay, moogtahay?
Ku soco.
Markay ballaadheen oo meydkoodu batay ayaa laba baabuur oo maalinka ahaan aroornimadii markuu dagaalku dhacay shalay ahaan galabtii soo galo, weliba Jabuuti kasoo galo, qabaalo oo dhashikiya sakaawa kala saarnaayeen baa ay soo geliyeen, ma garanaysaa? Dagaalka xaggan sokona dhashiikiya sakaawa ba yaaleenoo waa kii mar labaad la baaciyey. Innaga dumarkeenu social median ka hadalaayo, aan ka adagnaho, maxayo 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 baan idhaahnaa. Saddex naagood ayaa daba socdoo daba ordayay. Markaasay hebel waryaa candhuufow candhuufow ragga laa candhuufow bay lahaayeen gabdhe, iyadoo magacyadooda ku tirinaysa. Nin dheer oo aad u dheeraayoo tababarnaa ayaa dhaawiciisii meesha ku dhacay, ma ogtahay? Ninkii baa la waraystay, yaad ahayd baa lagu yidhi, oo xageed ka timiday? Oo waa la waraysto. Wuxuu yidhi in ciidamo tababarano waxaan nahay Jabuuti ka yimiday, 800 oo nin baa nahay, waxaan ku kala daadsanahay Geestiir, Xiirbows, meelo badan, ilaa Ozoli baan joognaa buu yidhi, moogtahay? May maqlaysaa?
Ku soco inaad waa lagu maqlayaa si fiican, ku soco.
800-ee nin waa ragga sida gaarka u tababaran ee ah ciidamada Jabuuti. Xagga Xirsi Bows iyo Geestiir iyo dhulkaasoo dhan bay joogaan, ma garatay? Waana raggii dagaalkii u dambeeyey galay. Isnaybaro khataray wataanoo ay xagee xagee kala shisheeyeen dadka, ma garatay? Markaa Gadabuursi diyaargalooba baa leeyahay. Inay raggan way soo diyaargaroobeen, dumar bay wataan. Dumarku dhiigga ragga ka daatay intay daba guraan daba guraan daba guraan ayaabay ninkii meel lagu qariyee dee laga yaacoo kaleete meel lagu sii qariyey ha loogu yimaado la isleeyahay, ninkan dhiiggiisa la masixin. Dhaawac tirayaashay ahaayeen ragga Ciisihii, ninna ma dhaawac tirin, way ka yaacayeenoo way sii ordayeen. Naaguhu waxay u qaabilsanaayeen qoryo guridda iyo dhaawac tirida.
Waayahay, hadalka soo kor, waayahay inaad waaya.
Dumarka waxaan leeyahay intaan xaggaa soo fadhiisanuun hadhadlaya dee ilmaha dhaqayaal furintaa layswadageeyo, rag iyo dumarba.
Furinta Fariid waa fikir fiican.
Ragga iyo dumarba furinta ha laysgeeyo. Waxaan ku idhi ragga soo ragga maad aragtay loo baahan yahay bartilmaameedkana waxa lagu soo hagi karo waa dumaree dabin noqon kara, ma garanaysaa?
Haye. Waayahay.
Markaa Dumarka waxaa leeyahay rag iyo dumarba diyaar garooba. Dayaan iniga waa injiida ilmaadareer, hadalkana waa niisoo dhammaystiran.
Waaye. Abti, ma qaadan mise
Waa bixi doonaa hableena qaaliga ah. Runtii hablo badan baa arkaya oo waxa weeye gesiyaa. Marka gesi mid un baan leeyahay, waxaan leeyahay hablo wanaagsan oo gesiyaa oo Ilaahay nagu arsaaqay waa nicam oo waxa Ilaahay bixiyo kuwa waxa ugu wanaagsan ee lagu shukriyo. Marka aad bay hableena u mahadsan yihiin.
Rag iyo dumar Gadabuursi waa leeyahay, oo waxa weeye runtii dee tirana waa hodan buu ka yahay, hantina hodan buu ka yahay, deegaanna hodan buu ka yahay.
Bal u jooga dhan.
Abtiyo, waxaan arkay intaana social mediaha ku jiro, dadkeena Gadabuursigu waxa weeye laba qaybood bay waxa weeye kala yihiin. Qolo waxay la yaaban tahay sidan xaalku yahay, Soomaali sida u kala guratay ee qolo kastaaba ay dhergooda gooni ugu karsadeen ee ay waxa weeye qolo qolo u noqdeen.
Aad weyn.
Qolona waxa weeye waxay u muuqdaan markaan arkay dadkeena Gadabuursiga inay inta badan u jacayl badan yihiin Yani ka shaqaynta dana dad kale.
Soo qabanay. Haye. Waa gartay.
Mana aha asbaabihii ama sawirkii laga qaadan jiray waxa weeye dadka adalyaanka, yani dadka Gadabuursiga ah, sanjeexda ahaa, waxay ahaayeen dad runtii yaqaana qolonimadoodana broad bay ku ahaayeen. Deegaankoodii bartoodana waa yaqaaneen.
Si fiican.
Xeradiisa iyo xayntiisa iyo waxa weye intii Ilaahay siiyeyna waa yaqaaneen. Ummad hadduu wax taraya Soomaaliyeedna waxbuu tari jiray. Marka waa seven waxoogaa aad la yaabayso, sevenka Ilaahay baa le, laakiin lama xumeeyo. Marka waa arrin la yaab leh. Marka dadku inay kala miirmaanna waa wax wanaagsan. Waxaa la yidhi kala lulasho kala go'baa la qaatay, oo bani aadamku waxa weye haddii tolnimada guud ku shaqayn waayo, inay kasoo dhex baxdo gobonimo badan leh oo waxa weye dadkooda markaa jid u bixisa waa fiicnaan lahayd. Bani aadamku inuu action iyo ficil sameeyana waa wax wanaagsan, waa wax bani aadamka qurxiya. Abtiyow, waxaan qabi lahaa maadaama uu dadkeenna inta u badan Somaliland ay aada u jecel yihiin, deegaana Ilaahay dee meeshan ka dhigay, systemka meesha jirana ay dadkeena qaybtii waxa weeye runtii ayba halkaa habi ku yihiin. Raganimo badanna kama muuqato nimankaas, oo waa qabi lahaa waxa weeye maanta haddii aanu de meesha joogi lahaa, maadaama uu dadku ay wax isku darsadeen, deegaanna lagu yahay Somaliland, systemka Somaliland waxay da u ashaqsan yihiin ma garan karaa anugu. Ma baqaa ku jiraa, ma deegaankooda iyo dadkoodaani waxa weye runtii aqoon badan u lahayn, dadkeena Gadabuursi aaminsan waxa weye systemka. Marka arrinku noocaa yahay, abti, waxaa la yidhaahdaa see xeegana xeega ku noqotay kana nabad galaan. Balse dadkan Gadabuursiga ahi, maadaama oo dhaqan iyo dhiig iyo dee ehliyadba ka dhaxayso, hawkaan bay u wada shaqayn karaan oo ay ugu wada shaqayn karaan waxa weeye Soomaalisada dee ku shaqayso. Oo waxaa jira iyagoo dadku kala mabaadi ah ay haddana waxa weeye dee ku shaqeeyaan dhaqan ay wadaagaan, ood wadaag ay yihiin, deegaan ay wadaagaan iyo nasab ay wadaagaanba. Abtiyo, intaas marka qaar meesha way ka baxdaa, marka qaarna way noo muuqataa. Haddaba mar haddii xaalku noocaa yahay, nimanka kani awood bay u leeyihiin ku shubto waxa weeye Somaliland ama systemka Hargeysa ka jira. Waxaanan ognahay 35 sano wixii uu seegay ama waxa weye baalmaray waa la soconnaa oo way u wada duuban tahay dadka. Dadka gobtiina waxay u jacayl badan yihiin inta badan muudka inoo gal qofkaas iyo biyaha dhaansanayo, walaal, adoo ralliya.
Subxaan Allah.
Dadka biniaadamkiina waxay u eegataa dadka gobteed inta wanaagsan leh mar walba waxay u jecel badan yihiin waxa barafayd iyo faa'iido leh, yacni waxa reerkooda bila, deegaankooda bila, waxa faa'iidada isaga ugu jirta ayuu aad u jecel yahay. Laakiin gunta, dadka gunta ah Soomaali waa laga helaa qabaa'ilaad kasta, Hawiye, Daarood, laakiin iyagu way isqabteen dee, way isdileenoo, way isgumeeyeenoo, hablaha iska kufsadeenoo waxay sameeyeen dee Gadabuursigu ma samayn, kumana soo dhici karta. Muudka inoo gala gabadhaas.
Gabadhan dhib badan.
Iyagoo isku hayba ay haddana aakhire isu diraan, oo waxa weeye iminka Ciise oo kale, Ismaaciil Mageelle, ragga waxa weye xataa uu dareemo mucaarad oo kale, hablaha dumarku ka qabto waxa weye ay ka xumeeyaan oo way baabi'iyaan oo way dilaan oo waxaan dee dadku aana ku maskaxdooda soo galin bay sameeyaan. Marka xal bay keentay oo Soomaalida marka waxay qaadatay, maadaama qabiilkan la wada leeyahay ay tahayna de waxa weeye in la diido xumaha iyo foolxumada ku dhacaysa. Qolaa markaa kasoo dhex baxday, ama awood ha sheegato ama caqli iyo garashaba ha samaysee, de waxa weeye qolay qabatay, waxa weye markaa way buri aakhire u direen. Isaaqa laftigiisa inta badan dadkeena ku mashquulaan oo kale waxaa jira in iyaga laftoodu is garaaceen oo aakhire isu direen oo kaba wasaq afka isu geliyeen oo yidhahdeen kabahan afka ku qaad.
Zaid Zaid.
Haddaba hadal iyo afmeerkii, mar hadduu xaalka yahay Gadabuursi tiradiisu aad ba u badan tahay, Wiya, Daarood iyo wuxuu u dhigmaa waxa weeye qabaa'ilaadka Soomaaliyeed.
Aad weyn.
Nimankani way heli lahaayeen inay qoladan la hadlaan iyagoo Somaliland ah, inay yidhahdaan waxa weeye wixii hadda ka dambeeya inaad idinku dib u joogsataan bay tahay. Dadkan waa dad Somaliland ah, halkii Ilaahay dhigay bay yaalaan, laakiin haddii aad arrintaa ka leexataan ood meel kale martaan, dee adeero waxa weeye waxaan la mahadin baa dhici doona. Gadabuursina awood buu leeyahay inuu iskala qaybiyo, waxa weeye markaad sidii shalay ay dhacdo kale ay dhacdo, khayr baa inoogu jira. Waxaan ka codsan lahaa dadkan Gadabuursiga markaa, maadaama uu dadkeena Gadabuursiga qaybtooda ay yihiin qolo ootiisan qabta oon caqli iyo aqoon iyo garasho badan lahayn, xataa sifaadkii dadka Gadabuursiga aanu kaaga baxayn marka qaar, iska daa xataa ka Soomaalidu kaagama baxay markaad u fiirsato hab fikirkiisa, in waxa ka la daayo oo dadka ka lagu jiheyay tahay. Mar haddii dariiqu qaldamay, war waa waxay Waxay gobi taqaanaaye. Waxaad samaysaan uun arrintan iyada iyo falxumadan iyo sawirkan dhacaya ka midooba oo waxa weeye hawsha tan halkan ka gala. Wixii halkaa idinku xadgudbana guuto gaara u sameeya. Ileen waxa weeye raggu rag kama weyna, nina nin kama abba wanaagsana. Nin walba cadowgaagu hadduu tallaabo qaado labaa la qaadaa abti, hadduu saddex qaadana afar baa la qaadaa. Marka waxa ay tahay waxa kan in la kala guro oo arrimo isku qoflan baa jira. In laba arrin la isku wadaa waa yaro qalad oo Somalilantii markiin meesha soo gelino qolo innaga inaga mid ah ayaa adiga cadow ku arkaysa. The problemka jira marka isma odhanaysid waxa kan maanu nasabiyadan iyo magacan baaba'aya iyo deegaankan baaba'aya uma muuqdo miyaa? Sida saxda uma muuqdo. Haddana wuxuu gule waan dagaalamayaa, qola ii timiday oo dhulkayga boobaysa, waxa weeye dabcan haa ka diriraya, ka dagaalamaya. Marka arrimahan oo dhan waxaan jecelahay dadka gobteed dunta wanaagsan leh, caqliga leh, gadabursigii inay fikiraan oo ay u fikiraan waxa weeye hawshan inay hor taalla. Isaaqu waa Isaaq. Aan tusaale ku siino. Waxaan kuu siinaynaa waxa weeye qolada Reer Nuur la yidhaahdo. Sow Reer Nuur maaha? Sow qaymaka heelka ka mida maaha? Soo ma arkaysid waxa weeye niman Jibriil Abokor imika inay hadaaqayaan oo ay leeyihiin waxa weye gadabursimiidkoodii baa la waray? Soomaliya waxa weeye waa la baabi'iyey oo niman kibir badan oo mushkilad badan oo lekad ah oo dhib badan oo waxa weye Somaliland bay duulaan ku yihiin. Albaaba cidhiidhi inay galayaan soo lama yaqaano, lama arkayo. Waxa ka hadlinaya qofka gobta Gadabursi waa yaqaana, aqoon buu leeyahay. Waa in ay lug iyo gacan isweydaana. Waa ree Halas oo ree Maxamuud Nuur ka mid ah, maaha ree Nuur dhammaantii hadda.
Reehaas buu kasii hooseeya kusoo.
Aad iyo aad. Marka waxay og yihiin waktigii xataa waxa weye ninka kan Cigaal meesha joogay inay yidhaahdeen maadaamaad maanta waxa weeye gudinta daabkeeda hayso, waxaanu qabnaa waxa weye reer Nuur wixii deegaan ah inaanu waxa weye wixii aan ka qaadi karnaan ka qaadno. Dee fiqitulkii kama janna tega waa qaatay. Wuxuu yidhi okay, dhib male, wixii dhaqaalaha iyo wixii huba waa siiyey, wixii habar ay ahaayeen oo dhan ba halkaas ku yimid. Maxaa la sameeyey markaa? Way soo noqdaan, way tegaan, waa la jabiyaa, waa la qabtaa. Waxaa wax samaynaya waa reer Nuur hadda. Waxaan jecelahay markaa waxaan u leeyahay
ID wey, waa ID.
Qofka gadabursiga ah waxaan jecelahay inuu qaato in qabiilku iyo deegaanku wax xugmiyo oo waxa weeye qabiilkaaga iyo deegaankaagu uu yahay waxa weeye kan guushaada waxa weeye horseedka u ah. Ninkii Cigaal markaa nimankii buu yeedhay. Wuxuu waryaada niman dhegeysta buu ku yidhi, anigu intii tolnimo waa idiin sameeyey, Fiqi tolkii kama jannato, boqor ma eexdo, bahdiina ma mooga, dhaqaale idin siiyey, hubna idin siiyey, laakiin niman baxsanaya oo dhabarka jeedinaya baati. Isaaqa kalena waxa u habarwacateen, wixii isaaqnimo idinku raacayna waa idinku raaceen. Alaa waxa weeye deegaan iminka Ceel Bardaa la dhaca oo sheekh ku magacaaban meel sheekh aalaan waxa haya reer Nuur baa gacanta ku haya. Awoodna uma leh ninkan iminka hadlaya iyo Jibriil Abakorkan afka waxa weeye gacanta iska geliya hinqanaya ee arrin iyaga aan khuseyn ka hadlaya. Gacan gadaal ka baqaysa weeye, reer Nuur bay ka baqayaan. Aad u halkaasu joogaa. Haddaba ilmaadareyaal, waxa weeye gadabursigan isu wada jira Ilaahay wax qaba dee ka rajaynaya inuu Ilaahay horta kala guro. Ilaahay unbaa kala saari karaa, iyaguna inay isdooqaan isdoortaan bay tahay. Soomaali gun iyo gob inay wax ku wada raadiyaan way diideen. Gobonimada Ilaahay baa bixiya, inkastoo dadkeenu ay dhibsadaan. Waxa weye Ilaahay baa dooqa, dadna Ilaahay baa siiya, dadna Ilaahay baa waxa weeye dabcan ka maanaca. Dadka gobtii marka waxay yaqaanaan bilin qurxinta deegaankooda iyo magacoodaba. Waxay doonaanba ha sameeyeen, waxuunbay sameeyaan oo waxuunbay hagaajiyaan. Haddaba arrintan iyada ah, maadaama odayada tan meesha joogaa ay arrinkan Hargeysa ku shubanayaan oo ay tegayaan, iyagu inay hadlaan bay tahay ama in laga tala baxo oo dadka qurbaha joogaana ay ka tala baxaan. Gadabuursiga kale ee ciidda ka badanna go'aan raganimo qaato ku jiheeye waxa weeye halka kan nimankan City ka soo galaya ee kuwan calooshoodu shaqaystayaasha ee waxa weeye dabcan Soomaali Galbeed ciidanka oo ah Liyu Booliska meesha tan rabadaantii lagu soo guray inay tala raganimo ah ka qaataan bay tahay. Waxaana ay dooqsan yihiin biduuni sabab la'aantana loo daayo oo dadku ay saa u kala guraan. Waxa weeye oo saa u kala sarreysaa loo guraa hadhow calalaheeda. Hadday nimankaas soo dhaqa ma soo dhaqaaqi karaan. Inta reer Nuur iyo Aadi Yunis iyo ragga gadabursiyaalkaa degan joogaan, daroonkooda way qabaan, ma samayn karaan, waxba ma samayn karaan. Marka waa saase. Qolyo waxaa jira waxa weeye laynagu qasay oo hinqada oo runta dhibto, waana dhaqanka gunta. Waxaad arkaysaa kuwa gadabursiga sheeganaya, waad xataa soconaysa kuwan Soomaali maaha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War Soomaalidu waxay taqaanaa dhagxuma dhimashaygeeda. War nasabiyaddu waxay taqaanaa dhiidhin bay taqaanaa, waxay taqaanaa waxa weeye tolkaa inaad u heliso oo wax ka wanaajisa mooye inaad wax ka xumaysa waa ceeb. Gunnimada haddaba aan idin siiya halbeegeeda. Haddaad aragtaan qof gadabursiyo oo qurxinaya dana dad kale, inaad waa gun. Soomaali siday gun ugu jirta u taqaano guntooda iyo gobtooda, Ayay gunta Gadabuursi u yihiin. Marka isku soo wada duubo arrintan iyada ah, waxa weye kala gura waxa Somalilandna isku tuura, oo waxa weye kabiya wasaqdeeda waa la isku tuuraa, ma fahmaysaan? Arrintan iyadaana waxa weye talaha laga yeesho, arrinka halkaa loo jeediyo. Anigu social media waa eegay, dad hadda iminka xabaddu ku dhacayso oo la xanuuninayo, haddana waxa weye waxa kan jacayl badan baa jira. Ha u jacayl badnaado, I don't know, ma kuwa de waxa weye markaa Gadabuursiga malaha dhibaatada dhexdeeda ka dareemaya ahaayeen, ama dee la abuse jiray, ama dee la garaaci jiray, I don't know. Tan naf mooday iska ahaw, laakiin tan ku hortaala waa inaad wax ka qabataa.
Kale ugaasow, anigu waxaan mar walba isweydiiyaa inaadeer waxa weeyaan weligeed baa dad system lala samaysan jiray, weligeed baa maaragtay oo ay maamul goboleed kale uu cilaaqaad la yeelan jiray. Had la yeelatide dee dadka waana lala socdaa, waana laga socdaa, oo maxaa la dhahdaye adiga oo systemkii ku jira ayaa haddana taadii la qurxistaa.
Iska badaa.
Iminka intaasoo sanaynu ku jirnaa, airport ma lihin, waxba ma lihin, dana dad kale ayaynu qurxinaynaa. Maxaa qaldan?
Arrintaas innaga inoo taallaaye hadda.
Abtoo mid baa jirta.
Abta hadda halkaasaan ku darayaa waxaan Gadabuursiga ee
Kan kalena waxaad ku dartaa, abtii, hadda dhulkaaga iyo deegaankaaga marka la dhaho, maanta dhul iyo deegaan buu Ilaahay kuu dhaliyey oo ada degan tahay. Okay, dhul iyo deegaankaa degan tahay, maanta haddii la dhaho system 91-kii la samaystay ama mataqaanaa ay Gadabuursi, sidii lay sheegay mataqaanaa rag fara badan oo dhintay in ay yidhaaheen markii 91-kii la qaybsanayay saddex reer baan dhehee saddex wasiiru nasi ay kusoo gunaayeen.
Gadabuursigana aad baan u aqaanaa oo dee Ilaahay baa iga dhaliyey.
Waa gartay.
Abtiyo waxa weeye intaasi dadkeenu cadow badan waa leeyahay. Shalay iyo maantaba waa lahaa. Gadabuursi tanaasulka isagun baa qaadan jiray, laakiin dee nin xabad kulul buu ahaa. Abtoodani waa seeto. Soomaalidu waxay tidhahdaa, waan anigu laftaydu waxaan ahay dadkan dooqsan in Gadabuursigu waxa weye wixii ka xumaaday inuu wax ka hagaajiyo jecel. Laakiin waxaa la yidhi dee dadkaagii qaybtood hadday waxa weeye ilduufaan, caqli ummad kalena ku shaqaynaya waa mushkila, oo waxa weeye de adun bay ku dhibaysaa garashada kugu jirtaa ee kan ka maqani aday ku dhibi doontaa.
Aad wey.
Sankaaga oo eegad sankaaga qurmanay lama jari karo. Wax badan baa lagu waayayaaye eeg, kama weyna rag kama weyna. Ee waxaan qabaa uun maadaama xaalad kale ay timiday, gunnimo weynna ay sameeyeen qolyahan Ciise, iyadoo dhiiggii Gadabuursiga dhalinyartiisu daadanayeen oo Boorma waxa weeye wixii ka dhacay aad ogeedeen. Gadabuursina arrintiisa iyo fogaskiisu ku jeeda waxa weeye Hargeysa in la wada xisaabtamo oo ama meesha lagu kala dhammaado ama jilbaha la iskeliyo. Gunimadii Ciise lagu yaqaanay waa tii halkaa ka hilaacday ee ugaaskoodii hadlay oo kuwii nimankii naga riday ee waxa weye nimanka kanna nafis dareemay. Waxaa dareemaya Horta nimankan kan tolkay dee xiniin bay u baahato.
Maalinka.
Waxaa la yidhi adduunka kan raggu guudka waa siman yahay, goynsa kala roon geldi waranka gaashaanka.
Cabdilaahiyow, isku filan soo qabo, isku filan iyo gabadha markaba ku qoranta soo qabo.
Koray dagaalkeeda gacantiisa si laga baxshiyo guriga hawshiisa gobonimo dhammaanteed haddii la isku wada geeyo ma gudboona geesigaan arkay ku carkuxaaya Ilaahay iyo in halkan laga soo galayo. Markaa qaybtan shaca ayay geenayaan haddii ifan tusaale ahaan dhaawac dhaco kale oo kuwan dadkeena Gadabuursigu waxa weeye kule waa gobonimo dagaalamaynaa, xoolaha waa celinaynaa, xataa magaca u yeelaya qolyaha kan waxa weeye systemka Somaliland garwadeenka ka ah, iyagoo heli kara Gadabursigooda ciida ka batay inay u geeyaan, amaba de waxa weeye iyagoo hub ku bedeshaan oo waxa weye dagaal hadduu dhaco marka waa aakhira danteeda wixii degan bahaamay wixii xabaddu ay seegtuun baa la daaya. Markaa alcamuum isku soo wada duub. Arrintan iyada ee meesha taalla waxa weeye makaleeraha iyo Baabar Cabdalladaasi nimankan ma fahmayaan. Waxa weeye nimanka kan waa nimantii riya, waa niman waxa weeye meeshay gali karaan way galaan. Waxaa loo baahan yahay markaa inanka kan qoladan eegaya ama isla waa lagu dili doonaa, adeerow Gadabuursi baa tahay. Gadabuursina waxa weeye guulguul ma qaataba. Adigu haddii saameyn lagugu yeeshay aday kuu taallaa, laakiin waa inaad aqbashaa waxa weeye ninku dilaya, nin la shooraya ama waxa weeye qish siinaya, adiga lafteeda halis buu ku yahay. Somaliland waad ahaanaysaa haddaad adigu rabto adaa ah, laakiin inaad iyaga waxa weye xadgudubkooda ku dhaafto dee waa doqonnimo. Gadabursina noqon maysid, Somaliland noqon maysid. Marka waxay ka dhigan tahay uun nimankaa xadgudub dambe hadday sameeyaan, ciidan haddaad qabataan ama nimankaa soo galay gobolka gacanta ku qabta, qayb u sameeya, ama dhulka Baabar Cabdilla geeya, ama dhulka Makaleere geeya, ama dhulka Aadan Yunis geeya, ama halka aad joogtaanba meel lagu sameeya, gacanta ku haya si aad ugu xisaabtantaan. Talabaada meesha taalla, ka baxa nidaamka kan baa waxaan samaynayaa dhabarjibin bay sameeyeen, guuto ha loo dhigo Makaleere iyo Baabar Cabdille cel iskugu jirta dhinaca kan ay nimankan joogaan. Adhonow ma meydkay baadhanayaan, ma waxa weeye hubka dadka dhintay ku tashanayaan, ma fahmi karayno. Marka halkaa iyada ah, iyagoo dadka Somaliland ah, kuwan Gadabuursiga ah ee taloobay ee saameynta lagu yeeshay, Arrintan iyadaa foolxumay samaynaysaa oo Soomaali waxa weeye waxay arki doontaa in adigii laguu guulguulayo meesha tan sawirkii waxa weeye ninka amarano oo bixi doonaa, yani 90% baa meesha ka deganaa. Hadal iyo afmeerkii waxaan qabaa uun arrintan iyadaa Somalilantan iyo waxooda iyo qurunkan ay dadkeenu aashaqeen qaybtood ha u daaya, faraha uga qaada. Mid kule aanu Gadabursi baan u dagaalamaya, dhulkayga waa ka xumaay baa waxa weye markaad arrintan soo qaado nimankan ay kule ka dhac, ninki Isaaqo ku caayo kule iska daa. Marka abti waxaan qabaa uun dadka kan Gadabuursiga caadiga ah ee normalkii ha taliyeen, talada ugu wanaagsanna ha qaateen, hana focus gareeyeen waxa kan inay soo afjaraan. Waa saas weeye. Tan waa la isku dambeeyaa tan xisaabteeda. Marka saaq u qaataan odhan lahaa, maadaama dadkeenu jacayl badan yihiin, wax kaloo sameynaya ma jirto.
Waa yaabto. Dilay, ma maqashaa? Dila, dila.
Waan ku maqlayaa.
Waree, sug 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 sug, nin baa soo qaanaya. Waa Samoodo, kaalay saaxiibka Samooda arkii.
Waa idin salaam.
Ugaas baa adoo meelaha wax soo dhaweynaya arkii, ku soco.
May maqlaysid?
Haa, soo dhow.
Waa idin salaamay, waan dhowahay ugaas.
Loo kitaabka suuqeen dambeeyey, soo dhawaada.
Haynaadeer xabiibi, dhammaantiin waa idin wada salaamay maxkamadda dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, Mrs. Tilay, salaan lamida.
Inaadeer Gadabuursi dhagax dexeed buu malaha noqday. Hadal malabada, hadalle maalabada yaa tolkey midhaa dhagax dexeed buu noqday, laakiin iminkaan ugu fiicannahay. Anu kolleyba ciidamada madaniga ah ee naftooda hurayaasha ah ee maanta today inaan Saylac dhexdeeda life ka geli karno oo aan maxaan ku yidhaahdayey Saylac baddeeda ciyaalkeenoo ku dabaalanaya ay life ku jiri karaan sababay waa rag Gadabuursiya. Meel kale inoogama iman, inoomay soo tahriibin. Dhaliisha badan doqon baa lagu noqdaa. Raggan hadda yaa sababay? Waxa sababay nin Gadabuursiyo indha gudguduudan. Anigu Gadabuursi ma kala furfuro haddaanay cusuriyada yaree nuurigu kicin dee Gadabuursinimada.
Dhuntay kacdaa miyaa? Busi busi bunka bunka u badi.
Haa, bunkiyo saloolkii waxaasaynu u badin, gadabuursinimada iga badan beryahan, laakiin jin waxa i galay ciidamada madaniga iyo gadabuursinimada iguma kacdo. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaal, iminka mar dhoweyd wallaahi aad baan u farxay. Anigoo soo toosay baa waxaan arkay inamadeeni yaray reesaylo culayf iskaga jira oo badoodii ku dabaalanaya. Markaasaan iska la dhex fadhiyey dee, waxoogaa baan dhex fadhiyey. Waxoogaa
Kiira baska ayaa ku jiray.
May ku yaro kaloo ay ugu qoran tahay waxa ku jiray gorgor oo friida.
Okay, sax.
Marka kubad baan ciyaaranaa bay yidhaahdeen, waan ka baxaynaayo markii baan kasoo degnay. Marka in adeer horta walaahi Rooma maalin lama dhisin. Reer waxaynu nahay baaba'ay oo maskixiyan u baaba'ay oo qalbiyan u dhintay.
Okay, waay, odagii Maxamed Aw Cali baa lasoo diray adeerkaa, maxaa xala?
In adeer horta waxaan sheekadayda han watay sug. Maxamed Abcali nin lasoo dira maaha in adeer, umana malaynayo inuu Gadabuursi hagardaamaynayo. Waxa weeyaan in adeer horta ciidamada madaniga halkan aan ka salaamaya, waxaana leeyahay ilma adeerayaal, ragga Gadabuursiyow, adkayaal baa tihiin, rag baa tihiin, Ilaahay baa nala kiindhaliyey, waan faani karnaa, geesiyaal baa tihiin. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay anigu misistil ahaan meel kastoon jooga guuleysta, idinkama kaftamo, waa idinku faanaa. Tan Maxamed Aw Cali haddaan inaadeer usoo noqdo, ninka la yidhaha Cabdilaahiyow. Maxamed Aw Cali inaadeer tolkii kama weyno. Weli aalaanagna xitaa hadalkii baan ka xidhnay. Annagu waxaan nahay reerka yidhi madaxweyne ku-xigoonkoogii waanu ku dooranay, kursiga fadhiya. Xitaa Gadabuursi adeer hala hadlin, aamus, dadka ha dhibin, hagardaama ha la imanin, dhulka ha ka kaftamin, kursiga iyo dhulkan anagu kala saarnay. Soo noqo, koolka ka soo noqo, shaashada garaaca huuno dee.
Waa ku soco, waa teleefonkaygii baan ayaan ka galay oo dadka message ku qorqoray soo wacwacaya, ku soco.
Marka inaad annagu haddaan reer Nuur nahay, Aamina Gadabursiyow, dhulka iyo kursiga waan kala saarnay. Maalintii Wajaale siliga loo soo qaatay adeerkay waxaanu ku nidhi adeera kursigii baanu ku geynay. Dhul haddii laga hadlo, bilaa caleeg, anagu reer Nuur haddaan nahay dhulla nagalama hadlo. Dhowr iyo 30-ka sane Boorama raaxaysanaysee Gadabuursi ay daaraha dhaadheer dhisanayeen, anagu dagaal baanu ku jirno, dhul naga maqan baanu dib u soo ceshananay.
Hadaday walaalo, ragga iyaguna uu dhimanayay dhimashada. Marka anagu dhulka waan u hurnaa, dhul waan ku dhimanaa, jin dhulaaba nagu jira. Markaa adeerkay meeluu ku hadlay maan arag, meeluu tolka Gadabuursi kaga hor yimid maan arag. Wuu yimiday Gadabuursi oo dhan baan arkayo caay. Xitaa waxaan arkay rag waaweyn oo garhloo nasabiyada odaygii ka saaray, oo odaygiiba reerkii ka saaray xitaa. Marka inaad Maxamed Aw Cali muu idinla hadlay Gadabuursiyow? Ma idinla hadlay?
Ku soco.
Ma hadlin. Taluu idinla yimiday waa madaxweyne ku-xigeenkii. Odayaashii Gadabuursi buu la hadlay. Odayaashii Gadabuursi uunbayna ka go'daa arrinku. Madaxweyne ku-xigeenku maaha geed meel cidlaa ka baxay. Waxaa mas-uul ka ah salaadiinta Gadabuursi ayaa isaga ka muhiimsan iyo ugaaska. Isagu siyaasiyiintuunbuu hogaamiye u yahay. Maanta siyaasiyiintu wax gacanta ugu jiro ay ku hayaan ma jirto. Haddii la gowraco Gadabuursi, koleyba dee waxa gowracay uun siyaasiyiinta iyo salaadiinta. Haddii Gadabuursi guushiisa laysku raacana, iyagunbaa isku raacay. Weli alaanag laakiin maan arag wax hagardaamo odaygaa xaggiisa ka timiday, walow tolkii aan arkayo inay aad reerkii Reer Nuur ugu ruqaansadeen oy caayayaan. Annagu haddaan Reer Nuur nooy cusuriyadda nagu kacdana, Gadabuursiyo Gadabuursinimada waanu ilaawi. Walaal, hana laga xishoodo, hala naga xishoodo. Maxamed Cali Aw Cabdi idinlamuu hadal, dhulkamuu hadal, waxba shaqo idinkumuu darsan. Waar wuxuu idin yidhi isdifaaca raggiisiyo ilmaade.
Malaxigaani ahow, raanuurka sida u jilicsan yihiin, 14 sano aanu caayaynin ninka reer Maxamed ee
No, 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 walaal, annaga wallaahi oo bilaahi oo talaa Gadabuursi.
Joojiya jiraaca, joojiya jiraaca.
Walaal, cay lagama hadlayo. No, walaal, cay waxba maaha. Walaal, cay waxba
Joojiya ciyaarta niyow, jiraaca joojiya.
Cabdilaahi nebiga
Adkaysta niyow, naga daa raanuurow.
Cay lagama hadlaya, deegaanadii baa laynagu haystaa imika. Maxamed Cali ma uu dhabarku idinka toogtay, waryaa?
Okay, 14 sano ninkii la caayay Saylici soomaha dhakacasan soomaali caayay.
14 sano, warniyow, cay lagama hadlayo dee. 14 sano ma reer xil haya oo waxaa jiray qori qaatay? Bal noo sheeg reer madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenoo qori qaatay, noo sheeg walaal.
14 sano ninka Saylici la yidhaaho soo habeenay maalin dhaliil maan soo jeedin jirin.
Walaal, nebiga ku salli. Saylici dal nabaduu haystay. Cabdi Maxamed Cali muxuu haystaa?
Waxaan ku ka haystay sawkii dagaal ay socdeen.
Marka ma waxaad aragtay waaryaa nebiga ku
Dila qaar lagu laayay, isug isug dila kuwii lagu laayay maxay ahaayeen? Kuwii mataqaanaa xeebta markuu joogay lagu dilay maxay ahaayeen? Kuwii Boorama lagu rasaasay maxay ahaayeen? Dee Mrs Dilayn adeer waa garanayaa anigu aad baan u aqaan.
De walaal, maya hadgaratid, laakiin today adeerkay waxbaba idinkumuu samayn. Eeg, hadday cusuriyad Reer Nuur Gadabuursiyow idinku kacdo, hadday idinku kacdo cusuriyad Reer Nuur, annagana cusuriyadayadii baa nagu kici. Run baan idiin sheegaya.
Dee maya, cunsuriyad maaha nin walba.
In adeer waxaad nagu caydin ma yaala maanta. Today muxuu Maxamed Calow Cabdi idinku sameeyey? Bal noo sheeg in adeer.
Maxamed Cali wuxuu garwadeen ka yahay beesha dhexuu garwadeen ka yahay, soo ma?
Dhegeysta, dhegeysta.
Muxuu idinku War Maxamed Cali namadu adeer
Eeg, Reer Nuur laba necba. Dhegeysta, eeg. Eeg, Mrs. Tilay, inaad Yar suga, yar suga.
Halkee joognaa? Halkee joognaa? Edo.
Is yar dhegeysta inaad.
Edo.
Maxaa eedo isug maxkamadda isug in adeer.
Is yar dhegeysta, Sabrina, yar
Sug, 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 Edo, halkee joognaa? Xaaladee joognaa maantay? Reerka kadib aan aragno waxay sameeyaan.
War
War si wallahi diba, si wallahi diba.
War inaad iga geliyo kalxubi soo
Soo qabo.
Edo.
Yar dhegeysta, eeg, yar dhegeysta, yar sug.
Wallah.
Sabrina, yar dhegeyso.
Sidaahe. Edo, wax yar iska
Warda kalxubi soo qabo huu nooma.
Edo, Edo, reer reer ma jirto meeshaan.
Eedo, mayana ninkan Cabdilaahi wuu i gardaraysanaya, inuu i gardaraystana ma yeelayo dee adeerkay.
Edo, ani horta.
Maya, gardarro ma aha, waxaan ka hadlayaa isahan.
Waa la idin caayar, waa Reer Nuur, waa Reer Nuur. Dee idinmuu soo raacin Isaaq. Haddaad naleedihiin Reer Nuur oo Isaaq baad soo
Reer Nuur baa kamaan hadlayn in adeer, Reer Nuur kamaanu hadlayn.
Inaa adeer dhegeyso, dhegeysta, yar dhegeysta. Eeg, Reer Nuur waa reerka horta, yar dhegeyso.
Caayanay, maxaad ka hadlaysaa, Cabdilaahi, in adeer?
Mrs. Tilay, Mrs. Tilay, inaad dhegeyso.
Asagaa matalaya, soo
Mrs. Tilay, dhegeyso. Horta yar dhegeyso, Cabdilaahi.
Waryaa Islaam, war Cabdilaahi, waxaan kuu sheegaa inaad runta qaabila.
Cabdilaahi, yar dhegeyso, yar waa kasii baxayaa. Waa In adeer yar aamus, Mrs. Dila, in adeer qaal yar aamus, yar aan kuu sheegay. Horta madaxweyne ku-xigeenku waa shakhsi.
Ninkii shakhsi ahaantiisa u abbaaraya waa halkeeda, laakiin loo qabsan maayo reer Nuur, loo qabsan maayo. Waa laba shakhsi bay kala yihiin. Maantan bakhtiyaa nasiibkiisa ku hagaajiyey in mataqaanaa gobolkeennii oo dagaal ka socdana Ilaahay baa uga dhigay, isagoo madaxa Ilaahay uga dhigay, mataqaanaa madaxweyne uga dhigay, toldhanna uu matalaa, Somalilandna uu ku matalaa. Marka la joogo Gadabuursi, marka halkaa la eega maanta halkaa waxaa dhigtay ee ay la hagaagi laayihiin waxa weeye waa qadiyado badan iyo fikrado kala duwan ba halkaa dhigtay oo dhan allaaliya dhan ay u jahaysan yihiin bay leeyihiin. Wiil kasta oo Gadabuursiya oo jooga gobolka Awdal iyo meel kastuu joogo, hadaf baa ka dhex buuxa. Hadafkaagii goormaad gaadhi? Maanta ayaan daraa ku dhacdo, waxaa ku dhacay dagaal sokeeyaa reerkii galay. Waxaa la ogyahay howlo kalena oo ka waaweyna tan way socdaan. Taas sidii looga dabaalan lahaa tani anigu waxaa baan u arkaa Ciise dagaalkiisa easy baan u arkaaye, wax ka waaweyn baa soo socda.
Iga jawaaba, eeg maxaa ka bada in adeer iyo
Ina adeer, waqti xaadirkan reer Nuurtoo mataqaanaa ee uu kaga soo horjeesto tolkii oo jirtaayba ma jirto. Reerkii hal qadiyadeed buu qaatay.
Markaa sababtaad nagu haysatiin waa maxay?
Qadiyadaas waxay noqotay dagaalkan nimaba haysanaba ina adeer haddaan adeerkay haddaan canaanano nidhaahnana
Ilaa anagu xor baa noo odhan karnaa haddaan tiina idiin raacno.
Waxaad doontaan baad in adeer waxaad doontaan baad samayn kartaa.
Inaadeer dhegeysta, inaadeer run baan idiin sheegayaa. Gadabuursiyo, runta ha diidina. Naagtan waa misistile unuunka haddii la jaray ma gabato. Waa naag reer Cumar Halasa, haddana reer Nuur oo odaygii Amiir Nuur dhalay. Naag gabata maa, waa naag sida ragga talada u geysa. Ilmaadee reer, haddaad xiqdiga iyo iska dayn weydiin, maxaybaa maxay? Annagu reer Nuur ahaan baanu banaankaa ku istaagi karnaa. Waxaanu idinku odhan karnaa siilka oo idin wasa isdifaaca, dariiqana waa nugu banaynana. Isaaq, maxaa idinka khaldan? Maxamed Cali inamadiisiibaa aagga ku jira. Waryaa, Gadabuursiyoon qori qaadanin bay dariiqa galeen, reer Nuuray dagaalameen. Maxaa reer Nuur keenaya meesha markaa?
Adeer, reer Nuur lamaba haystaba. Anagu ma reer Nuur baan ma aragnaba aanu cid haysata reer Nuur. Reer Nuurna waa reerka ballaadhan.
Aduu maxkamada mamba Habar Cabdallah maxkamad muxuu kuu difaacaya huuna ilaahu?
Waa in adeerkay.
Maxaa?